Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam jiilkii uu barbaariyey saxaabadiisa ahaa jacaylka ay jeclaayeen ayaabaan rabaa hal tusaale inaan muuqaalkan kuga soo qaato. Tusaalahan wuxuu inoo tilmaamayaa qaabka ay u jeclaayeen iyo xaddhaafka ay u jeclaayeen saxaabadu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Mid ka mid a saxaabadiisa, sida ku sugan xadiiska Caaisha, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid waxuu yimiday mid asxaabtiisa ka mid. Markaasa waxaa ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, wallaahi naftayda, ehelkayga, maalkayga, awlaadaydaba adiga ayaabaan kaa jeclahay. Rasuulka Ilaahayow, anigoo gurigayga iska jooga ayaabaan adiga ku xasuustaa. Hilow iyo waxa weye kalgacayl aan kuu qabana ma sabri karo ilaa aan adiga ku arko oo aan kuu imaado. Marmarka qaar waxaan xasuustaa," buuri, "rasuulka Ilaahayow, geeridayda iyo geeridaada iyo inaynu labadeenu wada dhimanano. Markaasaa waxaan xasuustaa," buu yidhi, "in adiga lagu qaadayo oo kor lagu qaadayo, darajada ambiyada lagu geynayo. Anna haddiiba aan jannada markaasi aan soo galo geerida kadib, waxaan ka baqaa," buuri, "rasuulka Ilaahayow, in aanan waxa weye aanan ku arkin." Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam bal jacaylka uu saxaabigaasi uu u qaba eeg. Wuxuu jecel yahay inuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xataa haddii uu geeriyoodo ama uu kasii baqanayaaba inuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam geerida kadib uu arki waayo. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu saxaabigaasi intaa u sheegay, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxba umuu jawaabina, uu ka aamusay. Balse Ilaahay baa subxaanahu watacaala malakul Jibriil soo diray, isagoo waxa weye qur'aan la soo raaciyo soo dejiyey, isagoo waxa weye jawaabtii uu sida. Jibriil calayhi salaam wuxuu kusoo dejiyey Nebi Maxamed hadalka uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Waman yudic Allaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Qofka adeeca Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa, kaasi waxa uu la mac noqonayaa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u nicmeeyey, ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta iyo dadkii wanaagsanaa. Kuwaas ayaabuu la mac noqonayaa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala ayadaas ugu tilmaamay. Bal fiiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam jacaylka uu u qabay saxaabigaasi. Waa hal tusaale oo tilmaamaya jacaylka ay u qabeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisu. Bal kuwa aan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kalgacaylka ay u qabeen aan u sheeginna waabay ka badnaayeen. Asalaamu calaykum.